Aqoon-yahan Xasan Cabdilaahi Xaaji Axmed Qulumbe oo ka mid ah aqoon-yahanka kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu yahay murashax u taagan golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Aqoon-yahan Xasan Cabdilaahi Xaaji Axmed Qulumbe ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay inay si hagar la'aana ugu hiiliyaan codkooda, islamarkaana u dhaweeyaan hamigiisa. Waa kan Xasan Cabdilaahi oo ka warramaya waxyaabaha ku kalifay inuu isku soo sharaxo golaha wakiilada Somaliland.
Anigoo ah Xasan Cabdilaahi Xaaji Axmed Qulumbe, maanta waxaan ku shaacinayaa inaan u taaganahay musharaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer 2026. Waxaa mahad leh madaxweynaha Somaliland oo ballan qaaday inuu ku qaban doono doorashooyinka waddanka mid walba waqtigeeda, nuna jeheeyey waddanka masiir jaho horumar iyo rajo. Qarankii rajada dhigayna u sameeyey rajo weyn. Taas awgeed waxay sababtay inaan maanta halkan hamigeygan ku shaaciyo, iskuna dayo inaan ka qayb noqdo dowladda quruxda badan ee madaxweynuhu dhisay, xukuumadda u badan dhalinyarta iyo dadka tayada wanaagsan leh. Waxaan gartay in aynu gobol ahaan ay tahay inaynu xukuumadda aynu dirno dhalinyar, aynu ku dayrno, golaha wakiiladana u dirno dad quality leh, aqoon leh, karti leh, aaminaad leh, shuruucda waddankana wax ka tari karaya, waxna ku kordhin kara. Aniguna haddaan ahay Xasan Cabdilaahi, waxaan isleeyahay howlaha sharci dejinta iyo haddii Alle ku idmayo arrimaha la xidhiidha la xisaabtanta iyo dowlad wanaagga waxbaad ku kordhin kartaa, waxna ku biirin kartaa. Maadaama oo aan bartay cilmiga dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxaan filayaa inaan halkaa kaalintaa qayb ka qaadan karo, waddankaygana aan wax kusoo kordhin karo, gobolkan Togdheerna matalaad saxa aan u noqon karo. Markaa sidaa awgeed waxaan bulshada gobolka Togdheer iyo dhammaan guud ahaan deegaanada gobolka Togdheer ku hareeraysan iyo bulshada Somaliland oo dhan u cilaaminaya maanta inaan u taaganahay musharax golaha wakiilada Somaliland 2026 bisha May la qaban doono ee sanadka dambe. Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa gobolka Togdheer hamiga aan la imi. Anigu waxaan u sharaxanahay gobol guud ahaan gobolka Togdheer. Waxaan ka doonayaa cod dhammaan dadka ku dhaqan bulshada gobolka Togdheer ee kala duwan. Walaalayaal, anigu waxaan u dhashay gobolkan, waxaan ku koray magaalada Burco, waxaan wax ku bartay ilaa malcaamadeydii ilaa jaamacaddeydii heerkii labaad magaaladan Burco. Waxaan wax ku bartay, waxaan ku dhalay oo ku dhaqday gobolkan. 11 sannadood ayaan dadkan gobolkan ka shaqaynayay magaalada Burco, dadkana u adeegayay. Waxay la tahay dadku inay si wacan u garanayaan aqoontayda, cilmigayga iyo kartidayda, shaqadayda, faamili ahaan, qoys ahaan inay garanayaan waxaan kusoo kordhin kara iyo waxaan u tari karaba inay garanayaan. Waxaan markaas si guud uga codsanayaa gobolka Togdheer hamigeyga iyo musharaxnimada markaan ka xaqiijiyo, insha Allah, inay garab istaagaan ina codeeyaan dhammaantood.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.